Kulan baroor diiq ah oo ay isugu yimaadeen jaaliyadda beel ka mida beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay uga tacsiyeeyeen Allaha u naxariistay Cabdulaahi Cali Axmed Baafow, guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoose, oo 27-kii bishii hore ee Juun qarax lala beegsaday isaga iyo ilaa 10 qof oo kale ay ku dhinteen. Kulankan oo ay isugu yimaadeen dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada jaaliyadda beesha uu marxuumka ka dhashay ayaa waxa ay ku muujiyeen sida ay uga xun yihiin geerida guddoomiye Cabdulaahi Waaf oo dilkiisa kooxda Shabaab ay sheegteen.
Jenaraal Cabdulaahi Waafow, Ilaahay ha u naxariisto, raxmaddiisa Allaha ka waraabiyo waasaca. Ilaahay raxmaddiisa waasac weeye, cidduu doona u naxariisanayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan oga baryaynaa maantay, annagaa hadli karno, u ducayn karnee, haddii intaanoo mu'miniina ducadoodana Ilaahay subxana ergadooda Ilahay waa aqbalayaa, iyo intii kaloo ku tukatay oo joogtay oo duugtay oo yacni waajibkii ka qayb qaadatay. Annaguna xanuunkaas waanu runtii la wadaagaynay oo halkaanaan ka xanuunsanaynay, oo runtii aada iyo aad geeri naxdin la ayay noogu ahayd. Geeridu dee mid qof walba waa cabahayaa, weelkeeda waa cabahayaa, waa ka cabayaa, laakiin haddana insaanka markaas joogo oo yacni adduunka jooga ayuu u kala duwan yahay, oo dadka qaar bada aada uga naxaysaa runtii. Waxaana ugu wacan howlaha muhimkaos bulshada u hayay ayaa ugu wacan, annagoo og inuu nin walba dhimanhayo, haddana dadka qaar aad baad uga naxaysaa runtii.
Waxaan u tacsiyeynayaa walaalkeena oo munaasabadiisa aan iskugu nimid, Cabdullaahi Waafow, iyo intii la dhimatay iyo intii ka horeysay iyo intii ka dambeysayba, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu qabrigooda u waasic yeelo, kitaabkoodana midigta Allaha ka siiyo. Ducada waxaa ka mid ah qofka markuu dhinto waxaa loogu duceeyaa: Ilaahow, hadduu muxsin ahaa oo qof wanaagsan oo wax islaaxiye ahaa, fazidhu biixsaanih, Ilaahow ixsaankiis u ziyaadi. Hadduu Ilaahayo wax ka khaldameen, bini aadan waxbaa ka khaldame, Ilaahow hadday wax ka khaldameenna, Ilaahow Ilaahayow ka dhaaf. In horta loogu duceeyo aaday muhiim u tahay. Meesha waxaa la iskugu imaaday waa intaas ayaa horta ugu muhiimsan.
Tahniyad diiran oo qalbiga ka soo go'day baan maaragtay u diraynaa dhammaan eheladii iyo duriyadii iyo ilmihii uu ka tegay iyo mujtamacii iyo dadkiisii iyo Soomaali weyn iyo qaranka Soomaaliyeed intaba tacsiyaan u diraynaa.
Aniga waxaan dhihi lahaa walaalkeen Waafow annaka keliya nagama geeriyoonin, Soomaaliya oo dhan uu ka geeriyooday. Khaasatan annaka kolley waxaan iskugu soo baxnay xanuunka iyo tacsiyadaan usoo baxnayna kolley waa sidii uu walaalkeen qaali inoogu ahaa inaan u muujino. Intaan iyo in ka badan ayuu mudan yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay sabir iimaan Allah naga wada siiyo.
Sidai culummada sheegtayna, waxaan gacmahena ku keensannay waaye. 30 sano ayaan ku jirnay xaaladdan, marxalad kala duwan. Xilli waxaana leynayay hogaami kooxeedyo, xilli waxaana leynayay fikrado kala duwan, haddana diintii ayaa dadka lagu leynaya.
Raggii dhiiggiisa beegsaday oo xalaashaday waxaan u sheegaynaa oo baaq aan u diraynaa maanta, waxaa la rabaa inay ogaadaan Waafow wuu dhintay, laakiin kumanaan Waafow ayaa nool, kumanaan Waafow oo kale ayaa dhalani doonto. Geesinimada, halyeynimada qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan Dir haddaan nahay, gaar ayay noo tahay.
Marka walaalkeenna oo geeriyooday oo Shabeelle Hoose ku geeriyooday, Cabdullaahi Waafow, kama dhimanin beesha Direed, kama dhimanin, Soomaali o dhan buu ka dhintay. Xil weynna waa u haye, hadday noqoto dowladdii iyo hadday noqoto Jubbada Hoose ama Jubbada Dhexe hadday noqoto ama Shabeellada Hoose hadday noqoto, Soomaali o dhan buu ka geeriyooday.
Allah u naxariisto, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdullaahi aniga nagama tegin oo naga dhuntay. Dadka moodaya cadowgeena inuu Cabdullaahi taga keliya, Cabdullaahi anaga dhan wada Cabdullaahi ah. Cabdullaahi ma maqna, Bimaal, Dir, all of them waxaan nahay wada Cabdullaahi. Insha Allah waana guuleysan doonaa. Dirayaa dowladda Soomaaliya, waxaan leeyahay si degdega bliis noogu soo dhisa guddoomiye aan ku faraxsannaha oo ah dadkeenna. Waxaan si gaar ugu dirayaa beesha Biyomaal inay isku tiirsanaan oo beesha habeenta Direed dhammaan aysan kala tegin. Wadajir baa wax lagu noqon karaa, qofna wax ma noqon karo. Waxaan idinku guwaabinayaa beesha Direed, All of them inaad gacnaha isqabsataan.
Joogaan beelweynta Direed inay isku duubnaadaan oo mid noqdaan, haddaan dumar nahay, haddaan rag nahay, inaan laakiinse aan iskala qaadno oon waxa weeyaan aan isqarino oo qabiilaadka kaleeto magacooda ku faanaan, magacnimada Direed aan ku faano. Dhalinyarta aad arkaysiin, qabiilada arkaysiin, dhalinyartoodaa wax ka dhigay.
Amiin Axmed Cabdulaahi, Horn Cable TV, Nairobi.